Waxaa sii kordhaya xaaladda murugsan ee ka jirta gudaha waddanka Ukraine. Dhawaqa madaafiicda culus oo adeegsanayaan iyo duqeymaha ciidamada Ruushka iyo dagaalada ay kala hor imanayaan iska caabinta ciidamada waddanka Ukraine waxay sababtay in kumanaan dadweyne ah ay ka cararaan magaalooyinkii ay ku noolaayeen, kadib markii ay u adkeysan waayeen dhawaqa madaafiic dhowr ah oo lagu garaacay magaalooyin ka tirsan waddanka Ukraine oo qaarkood xaafadaha laga dhigay kuwa la basbeeliyey. Waxaan idinla wadaagi doonaa warbaahinta Al-Jaziira oo la kulantay mid ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku noolaa gudaha waddanka Ukraine oo isaga cararay xaaladda dagaal ee waddankaasi. Mustafa Maxamed oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ku noolaa dalka Ukraine ayaa ka sheekeeyey dhibaatadii uu kala kulmay inuu magangelyo ka helo dalka Poland kadib duulaankii Ruushka uu ku galay waddankaasi Ukraine. Mustafa ayaa ka mid ahaa kumanaan Afrikaan ah oo u badan arday, kuwaasi oo naftooda kala cararay colaadda Ukraine kadib markii uu Ruushka duulaan uu ku qaaday dalkaasi isbuucii hore. Warbaahinta Al-Jaziira ayaa wareysatay Mustafa Maxamed oo 31 sano jir ah, ahna madaxa xiriirka dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka Ukraine, kadib markii uu ku guuleystay inuu gaaro xarun lagu qaabilo oo ku taalla magaalada Przemyśl ee dalka Poland, taasi oo ah meesha ugu dhow ee laga gudbo xuduudda u dhexeysa Poland iyo Ukraine. Sheekada ayaa sidan u dhacday. Waxaan ku noolaa Ukraine ku dhowaad 10 sano. Waxaan halkaasi u aaday in aan wax ka barto oo aan shahaadada maamulka dhaqaalaha ka soo qaato. Kadib markii aan dhammeeyey waxbarashadeedii, waxaan go'aansaday in aan joogo oo aan halkan ka shaqo bilaabo. Waxaa jira bulsho Afrikaan ah oo sii kordhaysa oo u badan arday. Waxaan ku hadlaa luqadda dalkan oo waxaan go'aansaday in aan noqdo sarkaal xiriiriya ardayda. Waxaa jiray arday fara badan oo Soomaali ah oo qaarkood ka yimid Soomaaliya iyo kuwo ka yimid dalalka reer galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska, Sweden iyo Finland. Inta badan waxay barteen caafimaad. Kuwii watay baasaboorka reer galbeedka waxaa ka saaray safaaradahooda ka hor inta uusan dagaalka bilaaban waddanka Ukraine. Kuwiina baasaboorka Soomaaliga sita ayaa halkan iska joogay, waayo meel aynu aadna ayaanan haysanin. Maalintii Khamiista ayaynu kulan isugu nimid, waxaana go'aansannay in aynu baxno sababtoo ah ammaanka waddanka ayaa sii xumaanayay. Ma jirin tareenno, waxaana jiray dad badan oo isku dayay in ay raacaan basaska. Saraakiishu waxay mudnaan siinayeen dadka u dhashay Ukraine. Dhammaan jinsiyadaha kale waxay helayeen gaadiidka dadweynaha. Annagu haddaynu nahay Soomaali, waxaynu go'aansannay inaanan sugin, sababtoo ah waxaa jira boqolaal kun oo dadka reer Ukraine, iyaguna waxay doonayeen in ay ka cararaan xaaladda kana baxsadaan dagaalada holcaya. Waxaan ku guulaysanay inaynu kiraysanno basas yaryar si ay noo geeyaan xuduudda Poland. Waxaa nagu soo dallaceen wax ka badan qiimihii caadiga ahaa ee gaadiidka lagu raaco. Guud ahaan waxaynu ahayn 88 qof. Waxaynu tagnay Jimcihii, waxaana haweenkii iyo kuwii aan ku hadli karin luqadda saarnay basaskii ugu horreeyey sababo ammaan dartood, sababtoo ah haddii ay wax qaldamaan, ugu yaraan kuwa naga mid ah oo ku hadli kara afka dalka Ukraine ayaa sii noolaan kara wakhti dheer. Dabadeed inteenii kale ayaynu labadii bas ee kala dhex galnay, waxaanan u soo dhaqaaqnay dhinaca iyo xuduudda. Ka gudbinta sohdintu waxay ahayd mid aad u dhib badan. Safar sida caadiga ah loogu talagalay 6 saacadood ayaa nagu qaatay ku dhowaad 2 maalmood. Waddada waxaa yaalla isbaarooyin inta badan ay dhigteen labada dhinac ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Mana aanan arag, ayuu yidhi, wax kolonyo ciidan. Markii aynu xadka u jirsannay 50 kilomitir ama 31 mayl, waxaa joogsaday isu socodkii gaadiidka. Baabuurtii gebi ahaanba may dhaqaaqaynin. Waynu ka degnay. Waxaan aragnay dad badan oo waayeel ah iyo carruur. Meel kasta oo aad eegto waxaa ku sugnaa dad iyo gaadiid inta ay ishaydu arkaysa ama qabanaysay. Ilaalada xadka waxay sii daanayeen markiiba 600 oo qof. Waxay u oggolaanayeen dumarka iyo carruurta Ukraine marka hore, kadibna ragga u dhasha waddanka Ukraine. Dadkoodu waxay ahaayeen mudnaanta koowaad, taasi oo aan u fahmi karo in ay tahay mid iyagu gaar u ahayd. Intayadii kale ayaan sugnay wakhtigeena. Tani waxay ka caraysiisay dad badan oo aan Ukraine ahayn oo isku dayayay in ay ka gudbaan xadka. Waxaan ka soo gudubnay xadka maanta oo taariikhdu ay tahay 1da Maarso, sida uu waraysigu uu ku dhiibay Mustafa. Ma haysan wax aynu cunno inta aynu sugaynay safka dheer aynu ku jirnay. Waxaan ku badbaadnay shukulaatada oo aan dukaamada ka soo iibsannay ka hor inta aanan safarka soo gelin. Habeenkii qabowgu waa uu sii kordhayay.
Xalay oo aad u qabow ayaynu gubnay qaar ka mid ah dharkii iyo bicihii si aynu u helno diirimaad. Wax kale oo aynu dab ku shidanno ma aynu haysan. Laga soo bilaabo xuduudka, mas-uuliyiinta Poland waxay nagu soo qaadeen basas, waxayna na keeneen halkan oo ah xarunta soo dhoweynta, waxaana ka jiray jawi diirimaad. Waxaa jira cunto, waxaa jira musqulo oo aynu ku qubaysan karno. Markii ugu horreysay tan iyo Jimcihii waxaan ku seexan doonnaa sariir, mana aan go'aansan waxaynu samayn doono.
Guddoomiye, agaasime, ugaas, brofesor iyo erayo kale oo badan oo aan halkan kusoo koobi karin ayaa ah kuwo muddooyinkii u dambeeyay ay isticmaalaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn haba ugu badnaadaane. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba in Soomaalidu ay yihiin dad jecel in maqaam sare loogu yeero, sida aan kor kusoo sheegnay. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Garowe ayaan wax ka weydiinay waxa ay ka aaminsan yihiin in qofka loogu yeero darajo uusan lahayn ama maqaam uusan gaarin, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in qofka lagu xodxoto amaba lagu shaxaado si uu u muujiyo dabacsanaan.
Qofkaasna ismarkii waxa laga haya wixii gacanta ku hayo ama inuu meesha kaaga kaco ama wixii aad ka rabtay uu kuu fududeeyo. Daas waay marka magacyadaas dhallinyarada u isticmaashaa. Marka dhallinyarada hadda maanta jira, taliya iyo agaasime iyo doctore iyo laandheere iyo waxaas, waa ereyada cusub oo waxaan dhihi karnaa waxa weeye nagu soo biiray. Sababtuna waxay tahay loo adeegsanayo qofkan ujeeddada aad ka leedahay sida uga ridan lahayd, uga fududaysan lahayd.
Anigu semberi waa arkaa, waxaana u arkaa arrintaas qof aan waxba ama teatarka uusan lahayn, uusan aan lahayn aan la siinayo oo kale, oo ama aan guddoomiye ahayn ama agaasimo aan ahayn ama aan ahayn doctor aan ahayn ama taliyo aan ahayn. Waxaan dhihi karaa anigu ixtiraan, macnihii baarasho. Qofku markii qofku uu rabo inuu baarto oo kale ama uu wax ka rabo oo kale, ya wuxuu ka bilaabayaa arrinta doctor haye see tahay, macnihii waa qurxinta hadalkii isbeesha uu u maro wadduu ka dhiganaya.
Waxa weeye waa erey aad hadalhayn u ah dhalinyarta ah, weliba aad u isticmaalaan. Sababta waxaa keenaya waa qofkaada aqoon magaciisa inaa ugu yeertid, macnaha ku xushmaynaya, waa qadarin.
Waxbaa kalifa horta kamid ahaansha, waxaa kalifa, kalifaad baa jirta. Kalifaadaas oo ah in burburkii markuu dhacay oo isgarabyaac uu dhacay fara badan oo qof walba jago uusan gaarin bililaqaystay, oo ninku hadduu fundi yahay maanta hadduu sheegto aan cidi ku qabsanayn, injineer ha oo darajadii waxaan layska bililaqaystay, dablihii inuu jenaraal sheegtay, baalkii ahaa, baalkii neeriskii ninka ahaa inuu daktar sheegtay, full doctor. Qofka bini aadamkiina way dareemayaan, dhallinyartu way dareemaysaa, iyagoo dareemaya marka inuu ninkaasi waxaa danaynayo bililqana uu ku haysto baa lagu isagii marka waxbuu moodayaa, way sii weynaynaya, marka waxbuu moodaya, bulshaduna way dareemaysaa. Soomaaligii aniga wiil ardayahaan weydiiyey xisaabaad, Ingiriis buu ku sheegayaa, Soomaaligii baan loogu sheegay ereygaas, erey Soomaaliya loogu soo diray, cufis jiidad baa loogu soo sheegay, cufis jiidadkii garan waay. Marka waxaa sidaa weeye, burburkaa meelba saa sameeyey, burburkaa kalifaya, waxaan wax burbur kalifaya. Ninkaan waxbuu moodaya loogu yeeraya, ninkaan wax ugu yeeranaya waa dareemaya.
Tan iyo markii ay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ay burburtay, muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay dhalinrogga ku imanaya afka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd qoristiisa iyo weliba ku hadalkiisa. Dad badan oo soo joogay qorista afka Soomaaliga iyo weliba ku hadalkiisa ayaa aaminsan in loo baahan yahay in loo istaago sidii loo badbaadin lahaa dhalinrogga ku socda afkeena Soomaaliyeed.